Habeenkii maana ka maqnaa kollay xidhaabana dhide lacag baa lagu waayay anaga maxaa bajet kun laga cunay aad maadaama u qaado andhoandhabi. Marka waxaan leeyahay siya innaga maaha. Maxaan ka shaqaynaynaa? Iyo khudaarta inaan aroortii doonno siyana innaga maaha. Haa, inaan farxad ku noolaano oo sideeni annaga qudhiganagu dee dad kalaan sii samayno farxaddeenni baan soo celinaa. Andho andhabi.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Kulan albaabadu u xidhan yihiin oo uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo xilalka laga qaadayo saraakiishii ugu tirada badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka soconaya magaalada Jigjiga. Cagjar oo seefta galka kala baxay, wacadna ku maray inuu golihii wasiirada abid ugu tirada badnaa uu maanta xilka ka caydhanayo. Waxaa kow ka ah hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa khilaaf soo kala dhexgalay ilaa Addis Ababa u gaadhay, ilaa uu Mustafa uu sheegay inuu xilka qaadis waxaan ka ahayn uu kaga aargoosan doonin hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wasiir ka soo jeeda gobolka Shabeelle, waa wasiirka waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, iyo asna seeftu aandhaho iyay seefta dul saaran tahay, iyo wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan saraakiil tirabeel ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ayay seeftu dul saaran tahay. Sidoo kale Mustafa Cagjar ayaa maanta cafis u fidiyey afartii dhalinyaradahay ee 5ta bilood ku dhow cadaalad darrada ugu xidhnaa magaalada Jigjiga. Waa Cabdi Baaruud oo maanta soo baxay, mar kalena dib ula midoobay xaaskiisii iyo faamilkiisii guud ahaanba, aar bannaan degay oo asna maanta dib ula midoobay reerkiisii. Sidoo kale Cabdiqaadir andho Ibraahim Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka hore ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, oo mar kale asna dib ula midoobay, iyo Axmed Owga, wariyihii GTN, oo asna mar kale xorriyaddiisii dib u helay, iyo guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida oo wajahaya xaalad aada u adag. Degmada Dhanaan weli xiisadii way taagan tahay, cirka ay isku sii shareertay. Dilal kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Dhanaan iyo weeraro lagu qaaday goobo ganacsi oo burbur weyn lasoo gaadhsiiyey. Sidoo kale warkeena waxaan ka maqnaan doonin buuq ka taagan Addis Ababa iyo Mustafa Cagjar ciddii lagu bedeli lahaa oy dood weyn ka taagan tahay, iyo madaxweyne Cagjar oo ogaaday inay Addis Ababa laga soo galay, isagoo erayo xanaf leh kula hadlay gebiyaha madaxda ugu sarreysa dalkaas Etoobiya, sheegayna dastuurka haddayna ku dhaqmin, federaalisinka iyo midnimada dalka ayna ilaalinin, waad ka shallayn doontaan. Mustafa maduurku geli doonaa? Miyuu dagaalami doonaa? See buu wax ku wadaa? Yuu ku tashanayaa? Yuuse samaystay? Waa isdul istaagi doonaa iyo shacabka deegaanka oo dhagtu u taagan tahay iyo waxa soo ka iman kara xilka qaadista iyo Mustafa hanjabaada uu u diray dowladda federaalka ku yidhi ha soo faragelinina xaaladaha dowlad deegaankanaga. Waa war la yaab leh oo Mustafa ka soo yeedhay iyo weerarka Oramada ayaan ku eegi doonaa. Ikhyaare barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Gimaha madaxtooyada deegaanka Soomaalida waxaa ka furmay maanta kulan loogu magacdaray isla xisaabtanka dhabta iyo la xisaabtanka dembiilayaasha ayaa loogu magacdaray. Waxaa hogaaminaya Mustafa Cagjar. Xogaha naga soo gaadhaya halkaasi ayaa sheegaya madaxweynuhu inuu samayn doono isku shaandhayntii abid ugu cuslay oo 7dii sano Mustafa Cagjar xilkaayay lagu samaynayo. Dadka xilalkooda waayi doona waxaa ka mid ah xogaha aan helnay hoggaanka nabadgelyada, wasiirka waxaa ka mid ahaa waxbarashada, wasiirka biyaha ka mid ah, wasiirka madaxtooyada ka mid ah. Waa Xuseen Qaasin oo xogu sheegayaan in asna hadda laga wareejin doono wareegga koowaad ama lambar wanka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Xaalad cakiran ayaa taagan gebi ahaanba deegaanka Soomaalida. Deegaamayntii la sameeyey buuq badan ayaa ka dhashay, oo sidaad ogsoontihiin Addis Ababa waxaa jooga dhaqankii deegaanka Soomaalida oo ka soo qaxay Jigjiga, yirina maamul lala shaqayn karo iyo meel lagu laabto toona ma hayno. Mustafa deegaamayntu sameeyey waa kay dibadbaxyada iyo buuqa hadda taagana Mustafa kursigiisa gilgilayaba ay ka dhasheen. Mustafa wuxuu leeyahay Waa lay hoday iyo god baad igu rideen, waa inaan iskiin hor dhaafiyaa. Saraakiisha ugu badnayd ayuu rabaa inuu xilka ka qaado. Hoggaanka nabadgelyada ayaa si gaara taageed ku saaran yahay, inta kastoo lele kuwa kale waa lagu dabagabanaya. Hoggaanka waxaa la leeyahay Dacawaaley xal uu ka keeni waayo, oo maleeshiyadii hubaysnayd ee Dacawaaley beesha Carab weli halkii bay joogaan. Waxay leeyihiin ciddii xagga naga soo fiirisa xabad baan ku xalinaynaa, oo wax xal uu ka keeni waayey. Magacaabista ugu badana waagaa loo sameeyey inuu hoggaan nabadgelyo noqon waxay Dacawaaley. Madaxweyne wuxuu leeyahay Dacawaaley xal waad ka keeni weyday, wejiga labaad ee dagaalka ayaan isu diyaarinaynaa. Hoggaankuna ma rabo in meesha weerar lagu qaado. Oo wuxuu leeyahay Dacawaaley anu horaan ugu tegey, waxbay tabanayaan, tabashadooda haddaan la dhaqan gelinin dagaal xal lagagama gaadhayuu leh. Mustafana wuxuu rabaa nin dagaalka ku hormara oo dadka u laayuu rabaa. Hoggaan dagaal diida oo nabadoona ayuu Mustafa diidan yahay. Ninkana dagaal wuu diidan yahay la yidhi, oo dadka yaan la laynay bule Mustafa. Dowladdii Cabdi baa dadka intay laysay yaan waxba ka faa'iidin oo dibad jooga maanta, annaga dakana lugaha noo gelin buu leeyahay Mustafa. Hoggaanka nabadgelyo wuxuu diidan yahay waxaa waaye inay dowlad kale intay timaado wuu dembiile noqda asna. Hoggaanku wuxuu rabaa tii horena uu la soo shaqeeyey, wuxuu ka soo ah guddoomiye degmooyin badan xilal ka soo qabtay. Tanna asagoo hoggaan nabadgelya dhiiqa lugaha loo geliya ma rabo. Hadha wuxuu rabaa isbeddel kastoo yimaado inuu la jaan qaado. Marka wuxuu yidhi Mustafa dilalka naga daa. Mustafana wuxuu leeyahay haddaada wax dilayn xilka waad ka tegi. Horta hoggaanka nabadgelyada iyo Mustafa taasay isku hayaan. Heer federaal ay dacwadooda gaadhay, waxayna u badan tahay hoggaanka nabadgelyadu inuu guulaysto. Haddii hoggaanka nabadgelya maanta xilka laga qaado, waxaa leeyahay Addis Ababa iska xaadirin doonaa, oo wuxuu ku biiri doonaa dhaqanka deegaanka isbeddel doonka yuu ku biiri doonaa bay xoguhu sheegayaan. Sidoo kale wasiirka reer Shabeelle waa Axmed aandhaho Miraad Layli ayaa isna leeyahay xilka waa laga qaadaya. Ninkan oo mar dhow la magacaabay isbeddelkii isku shaanayntii ugu dambeysay ee lagu magacaabay, oo markii ugu horreysay wasiirka uu soo koray ahaa, ayay xoguhu sheegayaan asna inay xilka laga qaadayo oo kursiga uu banaynayo. Sababtooda gobolka Shabeelle dhibaata ka taagan, magaalada Dhanaan dhibaata ka taagan, oo reer Dhanaan deegaamaynta la sameeyey saameyn weyn bay ku yeelatay. Oo waxaad ogsoon tahay degmada Burqayar ee cusub reer Dhanaan way ka biya diideen. Ugaaskii beesha Dhanaan degtay waa uu diiday, ugaaska reer Ugaas Nuur waa uu diiday. Dee degmadiina dowladdii baa dowlad ka degmad ka dhigto, dowladdii waa ansixisay. Marka weli isku dhacyo qabiil baa taagan degmada Dhanaan, dilal baa laga geystay saacadii lasoo dhaafay, oo wiil lagu magacaabo Anas Xadiis Cabdiraxmaan yaa dhaawacyo xunxun ay ugu geysteen xoogag ee la sheegay inay bililiqa ka wadeen magaalada, oo dadka ay boobayeen iyo hantidaba ay bililiqaysanayeen, maadaama dukaamo badan la boobay, ganacsi la weeraray. Xoogagaasi waxaa la wiilkaasay dileen oo reer Dhanaan aha. Anas waa reer Dhanaan, wuxuuna ahaa reer bajaajlo ahaa baa la yidhi. Xoogagii dhibka waday ayaa burka saaray, nabarro xunxun baa loo geystay. Anas isbitaal buu yaallaa, Ilaahay caafiya leena yarkaa u bogodhayo. Dowladduna dee dadka waa inay kala gaadho. Dowladdu dadka inay layso bay rabtaa, wax kale ma rabto. Dadkii horey laysay, maantana dad kale rabtaa inay layso. Dowladdu dembiilayaasha waa inay qabato, waa inay dadka nabad ku ansixiso, waa in Dhanaan iyo Burqayar ayagaa is huran. Dowladdu way tegi doontaa, dowlad kalena way iman doontaa, tu kalena way tegi doontaa, laakiin reer Dhanaan iyo reer Burqayar meel uma kala socdaan. Waa wiil iyo abtigii iyo walaaliyo ilma abti un, ayagaa heshiis, ayaga dal iyo dadba ka dhexeeya. Marka reer Dhanaan waxaan leeyahay gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaye, wixiina hoos u dhamaystay ninkii reer Burqayar, dhulku way inaga dhexeeya. Dhulka waad wadaleedin, Dhanaanna waad wadaleedin, Burqayarna waad wadaleedin, waa inay wada deeqdaa, way inaga soo hari meel. Dhulku waa cidla wax dagu leeyahay maxujuubka iyo inta udhaxaysa adhow ilaa laga gaadhayo godka hoose ee dhanka degta kale ee laga gaadhayo ilaa laga gaadhayo meesha waxay biyo gudud, waa cidlo, wax degan male. Dhulku waa iska cidlo. Bal Dhaani Burqayr hays qabtaan inta la dhiso. Ma nin maanta booskaygi baa laga degay baa jira? Ma jira cid maanta le booskaygi baa layga degay oo booskaygi baa yaa lagu soo riixay, ma jiro. Dhul cidlo ah baa laisku haystaa oo laisku dilayaa, dad baa u dhintay dhul cidlo ah. Dowladdu marka waxaa leeyahay nabadoonada iyo waxgaradka halkaas ha u dirto. Sidoo kale Cagjar maanta wuxuu fasaxay nimankii sida cadaalad darrada ku xidhnaa, Cabdi Baaruud Aar Bannaan Degay, weriye Owga iyo wasiir Cabdiqaadir ayuu sii daayey, wuu fasaxay nimankaasi, reerahooda dib ula midoobeen. Hambalya ayaane barnaamijka sheekeen meel fogna gaarsiiy. Gabahaan barnaamijka intaa kusoo gabagabeynaa. Kheyray.